Cod yay dhigaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Sheekh Aadan Madoobe ayaan dacwad ka ahay inuu sharciga shaqeeyo oo ciidankaas hubaysan ee si sharci darro ah hubkii qaranka uu lahaa maadaarka aeroboortka kula jiro dhulkayga inay si deg dega iga saaraan. Awe Shaati Gaduud, awe Zobe, awe Xaabsade, awe dadkii magaca ku lahaa waddanka ee hantina ku lahaa? Nin walba maanta god 2 mitir ayuu ku jiraa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha maanta oo ay tahay bishii 7dii bishii May 2024, waxaan shirkan jaraa'id aan u qabtay anigoo ah Sareeyo Guuta Mahdi Aadan Cali, waa madaxii hore hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Aadan Maxamed Aadan, Sheekh Aadan Madoobe ayaan dacwad ka ahay. Waxaa dhacday dhul anigu aan ku leeyahay degmada Madiina, waaxda Xalane, oo meesha le AMISOM xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhul. Dhulkaasoo aan deganaa 86dii, anigoo mijir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas. Burburka kadib waxaan la baxay documentigaygii 2012kii ayaan dacwad la galay nin la yidhaahdo Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen oo dhulkaa iska wareegsaday. Aadan Madoobena waxaa weeye ayaa dhulkaa iskale, asagaana dhulkaa, laakiin magac ahaan ayuu waxaa weeye wiilkaas uu adeerka u yahay, asaga ayaa u hayo, isagaana dacwada ila galay muddo 3 sanaa. Markaan dacwada dhulkaas anaa iskaloo yiri, documenti been abuur iska soo samaystay. 2 sano markay dacwadaa socotay oo uu yiri waxa weeye maaragtay muxuu ahaa anaa iskale dhulkaas, anna aan haystay lahaanshihii dhulkaas dowladda dhexe Soomaaliya ay siisay. Wuxuu qoray markii abukaatiyaashiisa ay waxba wadi kari waayeen oo ay arkeen inuu meesha wax uu ku hayo midna aana jirin, buu warqaddaa qoray meeshaa ka muuqato maxkamadda na ay hayso, oo uu leeyahay dhulkaas aniga melihi, waana ka baxay dacwadii aan kula jiray Sareeyo Guuta Mahdi Aadan Cali. Warqadaas ayuu qoray oo maxkamaddan ay ka qortay asagii iyo abukaatiyaashiisa. Kadib waxaa weeye wuxuu yidhi dhulkaas waxaa iskale wasaaradda howlaha guud ayaa iga kiraysay ayuu yidhi. Wasaaradda howlaha guud baa markaa dacwo noo furantay, garyaqaanka guud ayaa waxaa weeye maaragtay ay u wareejisay muddo 2 sano ah iyo bar ay iyadana imameerinayeen. Kadib waxaa dhacday markii wasaaradda howlaha guud ay meesha caddaatay dhulkan inayna shaqo ku lahayn oo ay dan guudna ahayn oo aniga aan iska leeyahay, kharaarka cad bay maxkamadda ka soo saartay oo ay leedahay dhulkaas waxaa iskale Sareeyo Guuta Mahdi Aadan Cali, wasaaradda howlaha guudna shaqo kuma laha. $5,000na waxaa lagu ganaaxay wasaaradda howlaha guud baa lagu ganaaxay $5,000 sida ku cad warqadaas maxkamadda, oo ilaa haddana gacanteyda aana soo gelin, dacwadii igaga baxday. Kadib waxaa weeye xukunkaasi dowlad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 25kii bishii saddexaad 2023dii. Xukunka markuu dhacay waxay maxkamaddu haddana mar labaad loo saaray garsoore inuu fuliyo xukunka ah. Warqaddaas ayaa maxkamadda ayuu garsoorihii loo xil saaray dhulka inuu fuliyo igu wareejiyo. Warqadaas ayuu haddana soo saaray, uu leeyahay taliyaha saldhigga madaarka ayraboorka Aadan Cadde si deg deg ah waa inaad dhulkaasi jananka uu leeyahay intaad u tagto, waxa ku jiroo dhanna aad ka soo saarto, kateennana lagu soo dhejiyo, la xanibo oo qof bina dib dambe aan ganacsi iyo midna aan loogu samayn. Sida ku cad videoha aad arki doontiin, videoha aad arki doontiin sida ku cad, biliiskii wuu tegey, wuuna soo xanibay, wixii ku jiray oo dhanna bannaanka u soo saaray, asagii uu u diiday.
Inuu u hoggaansanaado amaawiirtii maxkamadda iyo taliyihii saldhigga. Waxaa la xiray Cabdiqani baa lagu xiray saldhigga aeroboorka, alaabtii iyo wixii ku jira oo dhanna bannaanka laga soo dhigay. Kadibna Aadan Madoobe ayaa soo daayey. Waxaa dhacday warqaddii labaad ee ah in 30 maalin gudahooda la igu soo wareejiyo dhulkaas. 30 maalin maxkamadda warqaddaasay mar labaad soo qortay, ay leedahay taliyaha saldhigga madaarka aeroboorka 30 casho gudahooda waa in jananka lagu wareejiyo dhulkiisa. Waa warqadaasi ayadana ay ku muujisanta. Arrintaa markay dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka oo sharciyaha sharci dejinta guud ee waddanka mas-uulka ah, aqalka hoosena madax u ah, ciidankii loo idmaday inay ilaaliyaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah intuu waxaa weeye u diray ayay waxay jebiyeen kateenadii ay ku xireen waxaa weeye maarata maxkamadda ay ku xirtay saldhigga iyo maxkamadda ay ku xireen. Intay jabsadeen bay xoog ku galeenoo xoogna ay ku haystaan. Marka sidaa markay dhacday, taliyihii saldhigga markuu maqlay in meesha ay xoog ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jabsadeen, intuu u tegay ciidankii buu yihi ciidankii ka soo baxa. Ciidankiina way diideen, waxay dhaheen xoog baan ku haysanaa, mana ka baxayn. Waa la isku dayay Aadan Madoobe in lala xiriiro guddoomiyaha baarlamaanka. Waa taliyaha saldhigga wuu la xiriiray, guddoomiyaha waxaa weeye maaragtay maxkamadda gobolkana wuu la xiriiray, ilaa haddana wuu ka dhaga adeegaya isagoo si sifo sharci darro ah ciidanka xoogga dalka oo hubaysan, qoryahoodii dabaabadoodii wato ayay waxaa weeye aeroboorka dhulkayga ay ku dhex jiraan. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo goolaha labadiisa aqal ee baarlamaanka iyo waxaa weye xukuumadda, waxaan ka codsanayaa Aadan inuu sharciga dib ugu soo noqdo oo dhulkayga uu ii banneeyo. Shirkayga jaraa'id intaasay ku saabsan tahay. Wixii tafaasiil ah ee looga baahan yahayna waa lala xiriiri karaa taliyaha saldhigga aeroboorka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaankana, waxaan leeyahay guddoomiyow, dhulka anaa iskale, documentigiisa originaalka eeda Soomaaliya ayaan haystaa, waa lagaa xukumay, xukunka okolow. Waxaa weeye dadku waxaa fiican inay ku qoos qaataan. Maanta da u hartay guddoomiyaha baarlamaanka ma jirto. Waxaa weeye maaragtay away dadkii Soomaaliya ugu magac dheeraa, dadkii Soomaaliya waxaa weye ganacsatadii ugu magac weyneed, ugu hanti badneyd maanta away? Away waxaa weeye Jirde Xuseen? Away Unlay? Away waxaa weye Xaashi Weyli? Away waxaa weye Cali Mahdi oo 16 dabaq intuu ka dhisay xeebta? Waxaa weeye xaguu maanta ku dambeeya? Away Shaati Gaduud? Away Zobe? Away Xaabsade? Away dadkii magaca ku lahaa waddanka ee hantina ku lahaa? Nin walba maanta god 2 mitir ayuu ku jiraa. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay hantidaas anaa iskale, waa hantidii anigoo mijir ah dowladda dhexe ee Soomaaliya dhulkii aan lahaa weeye. Marka sidaa darteed inaad dhulkayga laygu soo rito oo aad qaadato cadaaladda. Dowladdana waxaan codsanayaa inuu sharciga shaqeeyo oo ciidankaas hubaysan ee si sharci darro ah hubkii qaranka uu lahaa maadaarka aeroboorka kula jiro dhulkayga inay si deg deg iga saaraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.